Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ay lahaayeen golaha wasiirada maamulka Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Shir deg deg ah oo yeesheen golaha xukuumadda dowladda Puntland uu shir gudoominayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa looga hadlay arrimaha kale ah amniga dalka, habsami socodka dhismaha wadada Jalam iyo Gaalkacyo, taageerida go-aankii golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga ugu warbixisay golaha xukuumadda dowladda Puntland guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee dalka ayaa sheegay in amniga dalka sareeyo, loona baahan yahay in si wada jira loo ilaashado nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa faray shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee u taagan difaaca dalka iyo naafeynta cadowga handada iyo nabadda iyo wadajirka tisqaaday. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo qiimeyn ku sameysay habsami u socodka dhismaha wadada halbowlaha ah ee isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in sidii loogu talagalay mashruucu u socdo, islamarkaana uu ku dhammaan doono muddadii loo qorsheeyey. Sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa shacabweynaha Puntland u sheegay in mashruucaasi si baaxad leh u socdo, dowladduna ay xil weyn iska saarayso dabagalkiisa iyo hirgelintiisaba, iyadoo isbuucan la bilaabayo wejiga koowaad ee daamur saaridda Burtinle iyo Xarfo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu warbixiyey golaha xukuumadda dowladda Puntland safarkii Kismaayo ee shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha u sheegay inuu ahaa shir macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlayay maslaxidda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaan arrimaha federaalismka. Ugu dambeyn golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda dalka ayaa si buuxda u taageeray dhammaan go-aamadii kasoo baxay golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Kismaayo lagu gaaray 8-dii bishii sagaalaad 2018-ka. Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.